Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waa mar labaad iyo Masjidul Iimaan oo magaalada Muqdisho laga dhisaya, insha Allahu tacaala. Waa masaajid ee saddex dabaqa, waa macad ee islaamiga culuumta lagu baran doono, insha Allahu tacaala. Waa xaafad u baahnayd masaajidkan in laga dhiso masjid isaga min nowcihina aan isaga ka hor aan lahayn, ee culimo ee ah mucalimiin oo culimo ah oo dakaatiro ah oo murabbiyiin ah oo ahlu khayr ana ay gacanta ku hayaan. Waxaa oday ka ah fadiilata sheekha Doctor ee Haaruun Sheekh Xuseen, fadiilata Sheekh Axmed Sulub iyo culimo kale oo badan, insha Allahu tacaala. Waa meel la raba in dadka wax lagu baro lagana soo saaro, xarun cilmiga lagu barta, insha Allah. Masjidul Iimaan wuxuu ku jiraa, walaalayaal, gebagabadii dhismaha. Waa saddex dabaq oo hadda la gebagabaynayo. Lacagta u dhiman, walaalaha, haddii la idiin sheego waa lacag aad iyo aad runtii u yar, laakiin iyaga ku badan oo dareemi karaysaan. Waxyaabaha dhiman waa finishingkii iyo gebagabadii albaabadii masaajidka, daaqadihii masaajidka, marwaxadihii masaajidka, systemkii ee lagu gelin lahaa, ee maaragtay korontada lagu gelin lahaa. Lacagta oo dhan oo laysku daray waa $65,365 weeyaan. Waa wax 100,000 ka yar, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, walaalayaal, ee waxaa qof cusleeya dadkoo dhan cuslayn maayo, insha Allahu tacaala. 100-ka dollar eed bixiso oo dirto waa Ilaahay agtiisa gacan midig buu Rabbi subxaana wa tacaala kaaga qaadi. Maalinta qiyaamana iyada oo Jabal Uxud leeg buu Alla ku tusayaa. Waa dukhri iyo kayd Ilaahay agtiisa aad dhiganayso, waa akoonka Rabbi ood waxgashanayso. U bixi aabbaha iyo hooyada oo geeriyooday, sadaqa jaariya u bixi, oo waxyaabaha kaleo dhan markay dhammaadaan iyadu u socon doonta. U bixi naftaada iyo reerkaaga, adugu baxsa, insha Allahu tacaala. Ha yaraysanin waxaad baxdo. Waxaan rajaynayaa taleefanada idinkaga muuqda shaashadda oo fadiilata sheekha Doctor Sheekh Haaruun uu idinka qaban doono iyo Sheekh Axmed Sulub inaad si toosa u wici doontaan, insha Allah. Ee qaabka lacagaha loo dirayo shaashadda idinkaga wada muuqdaan, Bangi Salaami iyo Bangi Dahabshiil iyo inta la adeegsanba ayaa idinkaa ku arki doona, insha Allah. Ballanteennu waa hawshaas yar oo gebagabada ah oo la dhammeeyo. Waan u mahad celinayaa mar labaad dadkii hore uga qayb qaatay oo kilib hore oon duubay ka soo jawaabay. Idinkuna waad mahadsantihiin. Ilaahayna miisaan alxasanaha idiin geliyo, Ilaahayna maalinta qiyaamaha idinku anfaco sadaqadiina. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa noo haray? Waxyaala wax badan baa haray, laakiin waxa ugu muhiimsan ee hadda runtii masaajidka iyo maamulkiisu ay taban hayaan, waxaa ugu muhiimsan albaabadii masaajidka oo ka kooban 25 albaab, 10 waaweyn iyo 15 iyo yar yar ah. Lacagta albaabadaasi waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 12,000 oo dollar. Sida oo kale masaajidku wuxuu leeyahay daaqado ilaa iyo 69 daaqadood ah. Daaqad la arko masaajidka saddexdiisa dabaqba 69 daaqadood buu leeyahay, oo daaqad la arko ama dariishad la arko 405 dollar ay ku baxayso. Isku dardarka lacagaha daaqadaha waa $27,945. Masaajidku insha Allahu tacaala saddexdiisa dabaq 140 marwaxadood ayaa gelaysa. Isku darka ilaa $6,000 ayaa insha Allahu tacaala la rajaynayaa in ay lacagaha marwaxaduhu ay noqdaan. Sidoo kale korontada iyo fiilooyinka gelahaya iyo gulubyada iyo howlaha korontada oo dhanna ilaa iyo $10,000 ayaa la rajaynhayaa inay noqoto. Masaajidku sidoo kale wuxuu u baahan yahay rinjiyeyn, rinjiyeyntiisuna ilaa $8,000. Waxaa kale oo asna weli inoo haray raadihii iyo makarafoonadii masaajidka ilaa iyo $1,400. Isku dardar marka waxa haray, waxa ugu muhiimsan hadda aan sheegnay, wax badan baa haray, laakiin waxa ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay in laga qayb qaato waa lacag $65,000, $365. Inahaas baa hadda inoo haray oo aanu ka rajaynaa muxsiniinta Soomaalida ah in ay ku dhammaystiraan, oo ciddii hadda ka hor wax soo sadaqaysatayna ay ku ceshato, aabbaha iyo hooyada iyo waalidka moodan in laga sadaqaysto, ciddii kaleetana In fursada loo sheego.
Maa naqasa sadaqatu min maal buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqo xoolo ma yarayso. Maalin kaste nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba malag baa soo dega. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahu kii wax bixiyo bedel khayr qabasi. Ducada in laga qayb galo. Gabdhaha si khaasa waxaanu leenahay, aada iyo aad baad noogala qayb qaadateen masaajidka mutuleelkiisii, dhismihiisii. Arintaas hadda la sheegay ee 65,000, 65,000 oo dollar, ugu yaraan gabdhaha waxaan ugu baaqaynaa muslimaadka haaf inaad qaadataan lacagtaas. Sidaan idinku naqaanay, khayrkii aan idinka barannay ee masaajidka aad nagula garab istaagteen, isgaadhsiiya walaalayaal. WhatsAppyada iyo meelaha lagu xidhiidhaan idiin soo dhigi doonaa codkan. Waxaan rabnaa inaad haafkiina qaadataan, ragowna insha Allahu tacaala haafkiina inaad qaadataan. Waa idiin ducaynaynaa, wajazaakum Allah.
Dhammaan intii wax bixisay oo dhan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Sadaqa jaariya Ilaahu oga dhig, sadaqa jaariya Ilaahu oga dhig, jannadii Fardowse Ilaahay oo guri oga dhis.